Muddo hadda laga joogo kumanaan sano waxaa dhulka ku noolaa rag iyo dumar ka duwan dadka intiisa kale. Ma aysan raadinayn magac iyo maal, balse waxay raadinayeen raallinimada Rabbigii abuuray. Waxayna ahaayeen garabkii Rasuulka iyo kuwii calanka Islaamka siday xilli ay dunida mugdi ku jirtay. Waa kuwii loogu bishaareeyey jannada iyagoo dhulka socda. Waa geesiyaashii naftooda u huray caqiidadooda iyo kuwii naxariistooda ay gaartay dacallada dunida. Haddii uu Alla idmo, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan dib u milicsan doonnaa noloshii dahabiga ahayd ee saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam. Waxaan soo gudbin doonnaa qisooyinkooda oo dhammaystiran, waxaana ka hadli doonnaa geesinimadoodii dhabta ahayd, samirkoodii layaabka lahaa iyo jacaylkay u qabeen Rasuulkeennii suubanaa. Ha moogaanin 30-ka maalin ee bisha Ramadaan, maalin walba saacaddu marka ay tahay 7 saacoo duhurnimo, waxaan idinla wadaagi doonaa qiso ka mid ah qisooyinka saxaabada Rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kala soco YouTube-keena Casaawe Media, subscribe saar si aysan kuu dhaafin qisooyinka aan soo gudbinayno.